Hadda waxay garab jooga la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca dhaqaalaha. Aan ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad waxa aniga farxad weyn runtii.
Xukuumaddan aad ka tirsan tahay dee madaxweynaha markaad la taliyo tahay dhinacii dhaqaalaha aad joogto, waxaa la yidhaahdaa madaxweyne Siilaanyo inta badan iminka talada dalka qolooyinkiina dee la taliyayaashaabuu idinku wareejay, midhihii dalkana waa la arkayaa oo xoogaa bay dadku wax tuyunsan yihiin. Arrimaha noocaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxa weeye horta madaxweynuhu isagaa muddada daabkeeda haya. La taliyayaashu waxay kabaan waxaan wasiiradu qaban. Ninka wasiirkii wuxuu haystaa shaqaale iyo staff buu leeyahay. Had iyo jeer miisaaniyaddana wasiiradu way kala jiidanayaan. Markay kala jiidanayaan, laakiin ninka la taliya ahi wuxuu eegayaa arrin guud. Marka intii ka dhinaydee wasiiradu ay ka tegayeen iyo dareenka dadka, maaha uun waxa wanaagsan in dowladda u sheegto markaad la taliya tahay qaladka jira ama dowladda gudaheeda ah ama shacbiga uu tabanayo waanu gudbinaa. Marka labadaa shaqo saasay u kala duwan sida loo baahday. Laakiin dalkeenna siday wasiiraduba u bateen ayay la taliyayaashu u bateen. Marka waxaa kolley wax markay bataana qiimo dhac baa jira. Waxaana waxaa inoo keenay uun dee beel waliba markay doonaysa inay meesha iska aragto. Taladeenu ayna ahayn ninka ma garanaysaa wasiirkii in ummadoo dhan u aragto wasiirkoodii. Laakiin faankaa la isugu wada faanayo maaha wax gaar uu reerka siinaayo, laakiin inaan ka muuqanadaasi taa inaynu hore uga baxno oo dhallinyaradiinu weliba aad iyo aad u dadaashano.
Way madaxweynaha intaa iminka aad miidiyaha marinayso ma u sheegto, ma tiri madaxweyne wasiiradan aanan xisbi ku salaysanin reer hebel ku wada salaysan, ummadda qabiilkii bay barayaan reer hebel baa aabbaay gablane, xukuumaddeena xukuumad qabiil bay noqonaysaa?
Waxa weeye Waxa weeye madaxweyne waa loo sheegay, waanu ogyahay. Waxaan dimuqraadiyadda iyo dictatorship waxay ku kala duwan yihiin. Ninka dictatorka isagaa u gooya ummadda wax. Waddanka dimuqraadiyadda daciifnimadeedu waxa weeye waxaad ka baqaysaa shacbiga. Marka hadduu reer kuu yimaado weyn u wada socda, waxay qasab kaaga dhigayaan inay food iyo shacbiga baa meeshaad xukuntaaye inaad leexiso. Marka aqoonteenu ilaa intay kordhayso ya waxa lagu bilaabay dowladda dhowr labaatan bay ahayd markii la bilaabay. Imankana halkay marayso waad ogti. Waxaa maxaa keenay? Waxaad arkaysaa madaxweynuhu inuu doonayay inuu intaa ahaato, laakiin inay reerihii cabanayey iyo dimuqraadiyaddii uu mar walba dhegaysanayay dadka ay tan dhalisay. Dhallinyaradii imanka jaamacadda waxay kugula shirayaan aqoon-yahanka reer hebel baanu nahay, maxaad samayn kartaa? Marka insha Allah waxaan wax waqti bayna uga baahan tahay.
Aan gobolka Awdal ku soo noqono, la taliyaa tahay. Gobolka Awdal dadkiisu waxay ku andacoonayaan dowladda xisbiga Kulmiye saamigii dalka iyo dadkaanu kulahayn namay siinin. Khayraadkii dalka waad og tahay oo hay'ad macdanta soo saarta ayaa ku jirta dalka, dadkii ku garab hareeraysnaa way gaajoonayaan se la soo sheegay. Waxaasoo dhan markay dhacayaan xukuumadda halkay ku wada hantida dalka?
Horta waxa weeye marka Awdal ay cabanayso, waa qolo walbaad u tagtaa way cabanaysaa. Magaalada Burcaan beri weyta tagno waxay ku odhanayaan wax walba galbeed, iyagu maba kala saaraan. Yaa shilinkii Somaliland galbeed baa lagu cunaa. Waxay arkaan waa maxay magaaladu siday u dhisan tahay. Waad og tahay 6 sano 7 sano hortay 2010kii Boorama siday ahayd, siday maanta tahay, Hargeysa siday ahayd, siday tahay. Markaad u eegto gobollada bariga nimcaynu ku jiraa runtii galbeed haddaynu nahay. Laakiin waxa weeye waxay yaalla meesha dee in qof waliba waxa ka badiso oo dadka shacbiga had iyo jeer waa inay canaantaan dowladda, odhan maayaan wixii walba waadna siisay mahadsani. Laakiin waxa weeye tan markaad leedahay saami qaybsigoo kale waa arrin dhiman. Waa tan baarlamankeena dib u dhigtay doorashada. Ma aha keliya halkan, gobollo badan baa cabanaya oo ugu weyn tahayba caasimaddu aad bay u cabanaysaa. Galbeedku waxay leeyihin dad badan baanu leenahay, haddana xildhibaanadana la siiya saami qaybsigu waa nagu yeelyahay. Bariguna waxay leeyihin dal ballaadhan baanu leenahay oo haddii waana laga yareeyo dee dadkiina metelaya baa yaraanaya. Markaa dhulkaa ballaadhan iyo dadkaa badan sidii la isugu miisaami lahaa waa kii madaxweynuhu ayaantii dhaweydii guddi baanu saaraya. Guddidii xisbiyadani waxaana inaga soo dhex galay. Waxaa la filaya in dowladda soo socota wax ugu weyn ay qabanaysay hortaagan inay tahay inay ka soo baxdo waa inay dadka saami qaybsi fiican oo baarlamentariankaasoo ku salaysan populationka dadka oo xaqa sidii loo heli lahaa ee Awdalna habigu noqon nin walba habigu noqon lahaa meeshii tirada intaa leegaba xildhibaan ha yeelato. Anagu dadka aaminsan baanahay waana ku dadaalayn.